Ilaahay ha u naxariistay Xildhibaan Juweeriye Subcis oo ka mid aheyd baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta lagu dhex dilay garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii askari ka tirsan ciidamada federaal booliska ee waddanka Itoobiya uu rasaas ooda uga qaaday dad isugu jiray shacab iyo mas-uuliyiin dowladeed oo ku sugnaa madaarka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Xildhibaan Juweeriya ayaa u dhimatay rasaasta uu riday askarigaasi ka tirsanaa ciidamada federaal booliska Itoobiya, kaas oo ilaalada garoonka ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa rasaasta askarigaasi uu dhaawac ka soo gaaray afar qof oo kale. Mid ka mid a afarta qof ee dhaawacu soo gaaray ayaa ahaa maareeyihii garoonka. Saddex qof oo dhaawaca ayaa lagu dabiibayaa isbitaalka riferaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida, halka midka kalena uu yaallo cisbitaalka Kaaraamardha ee magaalada Jigjiga. Xildhibaanada geeriyootay ee Juweeriye Subcis oo laga soo doortay degmada Daraatoole ee gobolka Doolo ayaa wakhti badan waxay ka shaqaynaysay howlaha gargaarka ee deegaanka. Lama oga sababta rasmiga ee uu askarigaasi rasaasta u furay, hase yeeshee dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay inay ka dambaysay markii uu muran dhex maray askari kale oo ay ka wada tirsan yihiin ciidamada federaalka ee ilaalada amniga garoonkaasi ka shaqeeya. Dadka dhaawaca ah ayaa intooda badan ahaa rakaab ka dhoofayay garoonka. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhacdadaasi kadib gaaray garoonka ayaa xabsiga u taxaabay askarigii dilka geystay. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo muddo dheer ku naaloonayay nabad iyo xasillooni ayaa si weyn uga naxay dilka xildhibaanadda, waxayna qaarkood dowladda ka codsadeen in cadaaladda la mariyo askarigaasi. Taliyaha booliska dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Xasan ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay askarigii dilkaasi geystay. Waxa uu sheegay inaan weli la ogayn sababta askarigaasi oo xabadda ugu furay dadkaasi ka safrayay garoonka, balse uu socdo baaritaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa dhacdadaasi ka hadlay, wuxuuna qoraal uu ku soo qoray bartiisa Facebook uu ku yidhi: "Waxaan shacabka deegaanka la qaybsanayaa xanuunka iyo tacsida dilkii foosha xunaa ee nafteeda ay ku weyday Ilaahay ha u naxariistay Xildhibaan Juweeriye Subcis oo ka tirsaneed golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida, islamarkaana ahayd xubin ka mida golaha dhexe xisbiga Barwaaqo. Waxaan kaloo ayana aan dareemaynaa xanuunka dadka kale ee ku dhaawacmay rasaastii uu furay askarigaasi ka tirsanaa ilaalada aydhaboorka Jigjiga. Xildhibaan Juweeriya Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan ha inaga siiyo, inta kale ee dhaawacahna Ilaahay ha u boogadhayo, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu yidhi: "Waxaa la aasaasay guddi heer deegaana oo qabanqaabiya aaska marxuumadda. Waxaan kale oo si buuxda gacanta loogu hayaa in dadkii dhaawacmay ay helaan gargaar caafimaad heer walba oo ay u baahdaan. Ciidamada ammaanka ee deegaanka ayaa gacanta ku haya gacankudhiiglihii dilkaasi geystay, waxaana la marin doonaa caqabadda uu mutaystay," ayuu yidhi madaxweynuhu. Waxaa kale uu madaxweynuhu yidhi: "Hay-adaha amniga ayaa wada baaritaan ku saabsan sida iyo sababta wax u dhaceen, taas oo shacabka lala wadaagi doono. Waxaa kale oo muhiim ah in laga arrinsado sidii looga hortegi lahaa in falal noocaana ay dib u dhacaan, in kasta oo wax kasta aan la baajin karin," ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey madaxweyne Mustafa Cagjar.